Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala warlaa layiri, warsan iyo weersan. Xilli kastoon idiin imaado adeeg khayr qabo Allaha iisoo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Adigana Allah kuu barakeeyo. Hay, meeshaan waa meel waano, meel talo, meel tusaalo, meel nafaqo. Caawa adeegaan idiin waday nafaqooyin kala duwan. Hayehe, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, nafaqadan nafaqa aada u fiican waaye, jirkana u wanaagsan. Hase yeeshee xoogaa yar gabdhaha uur kale uma wada fiicno, ha layska ilaaliyo. Gabadhii uur leh waxaana si boodinaa ku jiro. So haddii xataa linka uu kuu yimaado ama aad YouTube-ka ku aragto tan ama tu lamidaba, gabar uur leh sabiibka maya. Sabiibka wuxuu ka yimid canab, waa canab lasoo qalajiyey. Canabkan wuxuu soo galay waxyaabaha gabdhaha uurka leh loo yiri maya. Sidoo kale lowska, dadka ku xanuunsada lowska ama allergiga ku leh ama xasaasiyada ku leh, maya. Marka haddaadan ku xanuunsanin sabiibka ama canabka oo fresh ama canabka oo qalalan ama lowsyada, waa isticmaali kartaa nafaqadan. Haddii aad rabto ama ilkaha ay ku xanuunaan oo kale, lowska waa shiidi kartaa ama grinderka ku shiidi kartaa insha Allah. Lowska oo powder isticmaal, haddii kalena jijibi and then waa ku kaasa boorashka waa ku karkarsan kartaa asoo sidiisa ah. Haddaad doontana caadi aa cuni kartaa. Ani kolley fresh ahaantaan jeclaa inaan ku qaato. Ilaahay haynoo daaweeyo dhammaanteenba. Grapeka ama canabka wuxuu leeyahay asigoo cagaara, asigoo madooba, asigoo golden ah ama dahabi ah. Soo nooca favoritekaaga, anigu greenkaan jeclahay. Marka waa kana, kheyr Allah i siiyo. Nafaqadan waa idiin diyaarinaa, linkeeda insha Allah YouTube-ka kala baxa. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Nafaqooyin fiican waaye, of course. Xagga musqushaa loo ammaanay, xagga tabarta, xagga maqaarka iyo hanaanka murqaha. Waa idinkaasa, waad ogtihiin annaga dietkeena lows male ama nut male. Taas waa anu aragnaa haragga gacmaha ama korka maqaarka oo yoo dabcayo, qaas ahaan qofka markuu soo weynaanayo. So sideedaba lowska wuu fiican yahay, waxaa ka buuxa nafaqooyin fitamiinaada, mineral ah, amino acids, amino acids ah. Sidoo kalena wuxuu wataa good fat, fatka fiicanna ilaa iyo murqaha ilaa iyo dhuuxa uu u fiican yahay. Marka lows kasta haddii goonidiisa loo baranayo, sida walnutka oo kale, sida maaragtay almondka oo kale, sida maaragtay peanutka oo kale, sida kan Soomaaliya laga helo, badi looska Soomaaliya laga helo, mid walba goonidiisa marka u fiiriso nafaqooyinaa ka buuxo. Marka laysku geeyo combine kaba sii fiicanba. Marka loosyada waxay soo galeen cuntooyinka la yiraahdo superfoodka. Marka gabdhaha isla tacaalayo dhan, insha Allah isku duduuda. Waxaa sameysaan ayagoo kala nooca weliba tabcada ama sidaan oo kale. Aniga inta badan dhalooyin waaweyn aan ku shubtaa ayagoo kala nooca abkay lows oo dhan, sida maaragtay cranberryga, sida gojiga, sida maaragtay cashew nutka, I mean kulligood wax qalalan iyo wax qoyanba dhalooyinkan ku shushubtaa. Dhalooyinka qaarkood waa ilaa iyo like liter ama 2 liter, saasay u waaweyn yihiin. Glass waxa waaye airtight, noocyadaas oo kale waaye, maasha Allah. Marka saasoo kale u tabcada. Noocan waa kii greenka ahaa, noocyadana waa noocyada gaduudka ah. Noocyo kaloo madow aan ku darayna way jiraan. Marka lama soo koobi karo. Haddaad cashew nutka jeceshahay, haddaad pistachioga jeceshahay, haddaad walnutka jeceshahay, haddii aad peanutka jeceshahay, haddaad pine nut jeceshahay, I mean loosyada lama soo koobi karo. Kulligood waa delicious, sidaa jeceshaha u qaado. Dadka qaarkood xataa oo xagga hormoonka problem badan kala kulmay waxay ka dhigtaan caano cashew nutka, waxay kale ka dhigtaan almondka. I mean lama soo koobi karo. Marka sii dhex gashid ama shiidatid ama grind aad geliso ood crush ka dhigato, ku kor daadsato cuntooyinka, Qaarkood saladkaa lagu daraa, qaarkood yogurtkaa lagu daraa, qaarkood caadiyaa loo cunaa. Marka waxay noqotaba weelkaas oo kale aan anigu ku shubtaa. Marka sidaad jeceshahay u qaado ama caadigooda weelkaas oo kale ugu shubo ee u cun ama cuntooyinka ku darso. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Marka aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Inaad adiga isla tacaasho, arrimahaaga isku duduwato, waa waxaa u baahan tahay, waa waxaa u baahannahay dhammaanteen. Marka is aqool, qofkii is aqoolaa insha Allah hawshiisa ama howsheeda khayrkeeda wuu helayaa. Marka isla tacaal wanaagsan, dabiib iyo dadaal waa xoogaa iska howlo badan yahay. Inta badan dadka waxay uga cagajiidaan waa gadgadka ama nafta nafaqada way rabtaa, laakiin wadwadka. Haddaadan adiga iswadwadin, cid ku wadwadaysa ma leh, waad ogtihiin. Afkood ka sheegtaa waan daalay iyo waan xanuunsanay, waan gaboobay iyo ciladaasaa jirta iyo ciladaasaa jirta, xal ma noqonayso. Allaha dawo ku daree, xalku waa inaad fikirtaa, wixii roona aad gadataa, naftaadana aad wax u aqooshaa. Yaas tacabaa ku jiro, weelkaa ku shuban laheyd, nooca kugu habboon, nooca nafaqada badan, intaba baro waaye. Marka insha Allahu kheyr, caawa waxaan idinkugu adeegayaa waa inaad adiguna dhinacaada wax ka doonataa. Cidi kuu adeegi mayso, ama aaladda ka gado ama dukaanka localkaada ka doono. Waxaa u baahneed uun insha Allah dhiiragelintii. Dhiiragelintana waxaa waaye qofkii isla tacaalaya noocyadaanu qaataa, noocyadaanu cunaa, adigana dawo Allah kugu daro. Haddii intaa gadato, isku duduwatid, dhalooyinka lagu shubto aa ku shubato, dabadeedna markaa isticmaashid aad aragta caloosha kuu fududaatay, adigoo tabar soo helay, adigoo maaragtay hurdadaada wacan tahay, kheyraadkaasoo dhan haddaad aragto, waxaad u gadgadaysay, aad meelaha ugu shushubanaysay, ood cuntadaada uga midhigaysay, energygaas loo ahaa, wax kale meeheen. Marka inaa isku rooroonaataa naftaada u baahan, caafimaadkaagina ogaata insha Allah naftaada u baahan. Ciil waaye hadduu gabow kaa daba yimaado adoon cimrigaagii gaarin. Adoo cimrigaada gaara waaba u qabtaaba, alxamdulilah, Ilaaha ku daystay. Laakiin haddii ay kaa muuqato gabow adoon cimrigaagii gaarin, ciil waaye. Haya, Allah kuu kaalmay, Allah noo kaalmay dhammaan. Fadlan ogaada, gabar uur la haddaad tahay, fadlan canabka maya, lama saboodo. Sidoo kale loosyada qofkii ku xanuunsado maya, Allah kaa kaalo. Qofkaana ku xanuunsan ee is og, okay waaye. Ilmo yaryar haddaa siinaysid, ka jijibi, boorashka ugu dar ama u shiid asigoo bowdhare ugu dar, sababtoo ah inayna rogroogin oo dhuunta uga istaagaa dhici karto. Qof waayeela haddaa siinaysidna u shiid insha Allah. Grinderna waa inoo raadinaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama kan lagu shiido waxyaabaha qallalan. Hayahee, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Jirkaaga mar walba u fiirso, wixii dhiba ka dhaaf. Haddii waxa aan kuu tilmaamo ama nafaqooyinka adduunka ayna jirkaaga dhibin, alxamdulilah. Sidoo kalena haddaa gadan kartid, kheyr Allah siiyahe, halaysdabaro. Kheyr Allahna sii dhammaan, duca layskama reebe. Waa salaamaa dhammaantiin, welcome, welcome aa idin leeyahay. Aniga gaar iyo gooni gabadhii ii rabto, fadlan WhatsApp ahaan nambarada hortaada yaallo message ku reeb fartiin. Sidoo kale inaa ii faahfaahiso waa muhiim waxa aad iila soo xiriirta, waayo ma garan karaayo waxaa iila soo xiriirta. Adaa ila soo xiriiray, bacdal salaan, isbarasho, magacaada kabacdi sababta iila soo xiriirta iyo waxaad iga rabta ii sheeg. Hadday tahay inaan kuu adeego oon brograamada kugu daro, waa kugu daraa insha Allah. WhatsAppka soo fariiso haddaa WhatsAppka rabtid, Telegram soo fariiso haddaa Telegram rabtid. Nambarka hoose asxaabta iska leh, nambarka korena dabiibii dadaala iska leh. Hayehe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.